Subax wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janaalkeena YouTube-ka Sirta Wararka. Waa subaxnimo Jimcaha, taariikhduna waxay ku beegan tahay 22-ka Abriil sanadka 2022. Idaacadeena saakeena qodobada aad ku daawo doontaana waxaa qeybka khasaaraha ka dhashay ciidamo daacad u ah madaxweynaha Puntland oo xalay weeraray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Khasaaraha ka dhashay dagaalka ka dhacay Gaalkacyo iyo xogihii ugu dambeeyay ayaa idiin soo gudbin doonaa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo sheegay in 15 daqiiqo ay ku socotay rasaas noolnoola uuna ka badbaaday iskuday dil oo la rabay in lagu qaarijiyo. Haddaba muxuu ka yiri wasiirka arrimaha dibadda weerarkii lagu soo qaaday? Muxuuse Gaalkacyo ka qabanayay qudhiisa? Warbixin ayaa idinkaga hayaa. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland wuxuu u dhaartay ciidamadii weeraray Gaalkacyo, isagoo sheegay in tallaabo uu qaadi doono, ayna idiin soo gudbin doonaa. Warbixinadana kale ee subaxnimo warkaad ku daawo doontaana waxaa qayb ka noqon doona senatarada laga soo doortay Galmudug iyo Hirshabelle oo ku kala tegay kulan xalay ay ku qaateen hotelka Jasiira oo ay ka lahaayeen xilka gudoomiye ku-xigeenka ah baarlamaanka aqalka sare oo labada dhinac ay isku haystaan. Haddaba xogihii ugu dambeeyay arrintan iyo fashilka kulankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waxaa kaloo qaybka musharaxiinta la diiwaangeliyay aqalka sare ee u tartamaya, dhammaan waan idiin soo gudbin doonaa macluumaadkooda. Maxaa natiijo ah oo kasoo baxay kulankii xalay ee madaxtooyada Soomaaliya ka dhacay una dhexeeyay Farmaajo, Qoorqoor iyo sidoo kale ee madaxweynaha Hirshabelle, waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Laftagareen? Ayna macluumaad ayaa idinkaga haynaa saaxiib yaal. Waxaa kaloo aan soo qaadan doonaa xaaladaha siyaasadda, xaalada Ceel Waaqoo ciidamo hor leh maanta Axmed Madoobe u diri doono, iyo Ilhaan Cumar oo xiisad ka dhex abuurtay dalalka Hindiya iyo Pakistan. Dhammaan warbixinadan ayaan ku faahfaahin doonaa idaacadeena. Qayb ka noqo saaxiibada ku xiray janaalkeena, subscribe noo gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Qodobadani kuwa kale ayaan ku faahfaahin doonaa, isku diyaariya. Hagaag, aan ku bilaabo wixii xalay ka dhacay waqooyiga Gaalkacyo iyo wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay inuu ka badbaaday iskuday dil oo lagu qaariji rabay. Ciidamo daacadu oo ah madaxweynaha Puntland ayaa la sheegay inay weerareen dhismo uu ku sugnaa hogaamiyaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, iyadoo sidoo kale waxgarad iyo odayaal ay ka hadleen. Dhammaan warbixinadan ayaan isdul istaagi doonaa. Ciidamo la sheegay inay ka amar qaataan maamulka Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, ayaa xalay weerar ku qaaday beerta Nabadoon Yaasiin ee caasimada gobolkaasi Mudug ee magaalada Gaalkacyo qeybta koonfur. Kadib afurkii kadib, nabadoonka wuxuu xilligaasi la shirayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cabdisaciid Muuse iyo weliba qaar kamid a caruurtiisa oo halkaasi booqasho ku joogay oo ugu tagay oo ay deganaayeen koonfurta Gaalkacyo. Weerarkan waxaa la sheegay in ay geysteen askar ka mid ah ciidanka dowladda Puntland, waxaana ku geeriyootay qaar kamid a ilaalada wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, kuwana way dhaawacmeen. Waxaana ku dhaawacmay sidoo kale Nabadoon Yaasiin Cabdisamed iyo qaar kamid a ilaaladiisa. Weerarkan wuxuu kusoo beegmaya maalmuun kadib markii Nabadoon Yaasiin oo ku baaqay ama baaquu soo jeediyay oo ah in Saciid Deni uu iska wareejiyay xilka madaxweynaha Puntland, maadaama federaalku uu isku sharaxay Puntland uusan waxba ka qaban karin xaaladda hadda ay ku sugan tahay. Nabadoon Yaasiin Cabdisamed ayaa siyaasad ahaan aada u dhaliil badan oo aada u dhaliilayay maamulka Saciid Deni, isagoo ku eedeeyay in sifo sharci darro ah uu kaga tegaya Puntland isagoo xilka aan wareejin. Wuxuuna sheegay madaxweyne ku-xigeenka Puntland uu xilka la wareego, Saciid Danina uusan marna kusoo noqon Puntland oo madaxweynaha cusub uu noqdo madaxweyne ku-xigeenka ilaa inta doorashada laga gaarayo. Weerarkan ayaa yimi saacadoon kadib markii ee maanta guddiga amniga gobolkaasi Mudug ee Puntland ay soo saareen digniin culus, taasi oo ku saabsan in gebi ahaanba laga mamnuucay magaalada Gaalkacyo waqooyigeeda shirarka siyaasadeed ee lagu qabanayo gobolka ee ka dhanka ah magaaladaasi. Waxaana muuqata in maamulka Gaalkacyo, saraakiisha ciidamada dhammaantoodba ay gacanta ugu jiraan madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni ay ka amar qaataan. Taliska booliiska gobolkaasi Mudug ayaa sheegay in si fudud aan loo jibin doonin go-aanadooda ah oo ah in magaalada Gaalkacyo qeybta waqooyiga aan lagu qaban karin shirar lidi ku ah maamulka. Guddiga amniga gobolka ayaana sheegay inay xoojin doonaan amarada amaamiirta lasoo saaray aynay fulin doonaan oo ku saabsan in gobolkaas ama magaalada Gaalkacyo aan lagu qaban karin kulamo shirar siyaasadeed oo ka dhana maamulka madaxweynaha Puntland.
Waxaana dadka reer Gaalkacyo loogu baaqay in booliisku ay kusoo wargeliyaan. Iyadoo digniintan booliisku ay soo saareen ayaa haddana waxa uu yimid kadib wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo waqooyiga Gaalkacyo tagay oo maalmihii dambe waday ololo ka dhana Saciid Cabdilaahi Deni. Sidoo kale waxaa la sheegay in weerarkan ay fuliyeen ciidamo daacad oo madaxweynaha Puntland oo si dirqiga ku badbaaday wasiirka arrimaha dibadda. Haddaba weerarkan markuu dhacay kadib, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya qudhiisa ayaa hadlay. Waxa uu sheegay in 15 daqiiqo inka badan ay rasaas ku socotay, uuna ka badbaaday iskuday dil oo la rabay in asaga lagu qarijiyo, sida uu yiri. Wasiirka arrimaha dibadda ee xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Cabdisaciid Muuse, ayaa sheegay in lagu soo qaaday weerar uu amray taliyaha booliiska gobolkaasi Mudug, kaasoo loo adeegsaday gawaarida dagaalka ah oo qoriga dhashiikaha uu saaran yahay, isagoo sheegay in lagu soo weeraray gurigiga aan ka degnaa koonfurta waqooyiga Gaalkacyo. Qoraal uu boggiisa Twitterka ku baahiyay ayuu ku sheegay in shalay Gaalkacyo uu tagay si uu waqti ula qaato qoyskiisa oo maalmihii ugu dambeeyay bisha barakeysana Ramadaan ay ku sugnaayeen magaalada Gaalkacyo, maadaama isaga halkaasuu kasoo jeedo. Fiidnimadii xalay ayaa aniga iyo qoyskiina oo ku wada sugan gurigeyga, khaasatan waqooyiga Gaalkacyo ku yaalo, sidoo kale waxaa ila joogay nabadoon Yaasiin Cabdisamed, waxaa gurigeyga soo weeraray ciidamo ka amar qaata ama ciidamo dharcad ah oo si toos ah kaga ugu amar qaata madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni, sida uu yiri, oo soo amray. Wuxuu hadalkiisa intaas raaciyay in cidda weerarka kusoo qaaday uu garanayo, ayna yihiin ciidamada Puntland oo lasoo weeraray gurigiisa, laguna soo weeraray tigniko iyo hub culculus oo dhashiike uu ka mid yahay. Taliyaha booliiska gobolkaasi Mudug Muumin ayuu ku eedeeyey inuu arrintan uu ka dambeeyey. 15 daqiiqo ayuu sheegay rasaas xoog leh ku socotay gurigiisa oo qaar ka mid a askarta ilaalada ay dhinteen, kuwana ay dhaawacmeen. Cabdi Saciid ayaa sheegay in ciidanka ilaaladiisa la socday ay fashiliyeen iskuday dil oo isaga la rabay in lagu qaarijiyo iyo nabadoonka. Nasiib daro, aniga iskuday dil ayaa lala rabay, waan ka badbaaday. Hal askari ayaa iga dhintay, labana waa iga dhaawacmeen. Dhammaan qoyskeena iyo aniga waan bad qabnaa, wax dhibaataa nama soo gaarin, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda. Dhinaca kale, maamulka gobolkaasi Mudug ee Puntland ayaa wasiir Cabdisaciid Muuse ayna ku eedeeyey qalqalgelinta amniga magaalada Gaalkacyo iyo inuu xiisado uu abuurayay, waana eedama eeda weyn ee loo soo jeediyey wasiirka arrimaha dibadda. Intiini xalay warkiina daawatayba waxaan idiin sheegnay in Villa Soomaaliya lagu eedanayo qalqalgelinta iyo in xiisado xoog leh ay ka abuureyso Puntland oo iska horkeenayso xubnaha maamulkaasi. Dhinaca kale, qoraal kasoo baxay madaxweyne ku-xigeenka wuxuu sheegay in baaris uu ku sameyn doono weerarkan, cidda amartay iyo sida u dhacay, tallaabana uu qaadi doono. Khilaafka u dhexeeya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hadda u muuqdaa mid siyaasadeysan oo aada u xoogeystay oo guud ahaanba saameyn weyn ku yeeshay. Laakiin Villa Soomaaliya ayaa lagu eedeynaya carqaladeynta iyo in sidoo kale ka faaideysanayso marxaladda adag ee Puntland hadda ka jirta. Wixii soo kordhaa wasiirka hadduu uu asna hadlo iskudayga dil uu sheegay inuu ka badbaaday, macluumaad walba oo kasoo kordhaa idaacadeena galabnimo ayaan kugu faahfaahin doonaa, saaxiib yaal. Xalay hotelka Jaziira ee magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulan ay lahaayeen senatarada laga soo doortay Hirshabelle iyo Galmudug, waxaana la sheegay in kulankan oo kii ugu waqtiga dheeraa, laakiin nasiib daro bilaa natiijo la-aan ayaanu kulankan uu kusoo idlaaday. Senatarada laga soo doorto Galmudug iyo Hirshabelle ayaa ku kala tegay bilaa natiijo la-aan kulan ka dhacay hotelka Jaziira waqti badan qaatay. Gogol ay fidiyeen senatarada Galmudug ayay ka codsadeen senatarada kale ee Hirshabelle inuu tanaasulo senatarkooda oo lagu magacaabo Senatar Shacbaan, kaasoo u tanaasulo xilka guddoomiye ku-xigeenka aqalka sare ee baarlamaanka oo uu u sharaxnaa, uuna u tanaasulo Cabdixakiin Macali Axmed. Shalay ayaa lasoo gebagabeeyey diiwaangelinta xubnaha aqalka sare. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad inta badan marka loo eego awood qaybsiga beelaha waxaa iskale beelaha Hawiye, waxaana sanadkan isku soo sharaxay Cabdixakiin Macali Axmed oo beesha Ceer Habargidir kasoo jeeda, lagana soo doorta Galmudug, iyo sidoo kale Senator Shacbaan oo isna laga soo doorto Hirshabelle magaalada Jowhar, laakiin beel ahaan wuxuu kasoo jeedaa beesha Xawaadle, waana labada senatar ee la diiwaan geliyey. Laakiin waxaa la sheegay senatarada beesha Galmudug kasoo jeeda dhammaantoodba ay go-aansadeen in sanadkan ayagu ay qaataan mar kale oo Cabdixakiin Macalin la siiyo Kursiga gudoomiye ku-xigeenka bilaa tartan la-aan. Laakiin waxaa la sheegay senatarada Hirshabelle ay u cuntami weyday go-aankan ayna diideen. Hirshabelle oo kulankan waxaa goobjoog ka ahaa oo la xusay Senator Profesor Dufle, Senator Afcade iyo weliba senataro kale oo caan ah oo Galmudug laga soo doorto, Muuse Suudiyo ku jiro. Senatarada Galmudug ayaa la sheegay in muhiimada kulankan u ahaa ay ka dalbanayeen senatarada kale inay u tanaasulaan oo loo tanaasulo Cabdixakiin Macali Axmed uu si fudud u qaato. Galmudug waxaa shirkaasi ku matelay dhowr senatar, waxaana la ogaaday inuu qeyb ka ah Senator Dhagdheer, Senator Samsam, Senator Duniyo iyo weliba Saciid Sharwaac iyo xubno kale oo senatara oo Galmudug ah. Sida muuqata, labada maamul goboleed ayaa midba midka kale u raba in sanadkan uu qaato xilka guddoonka aqalka sare. Waxaa sidoo kale howshani ku jira aan ogaanay Madaxweyne Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe in labada musharax ay kala wataan oo ay kala maalgelinayaan. Tani ayaana ka dhigan in aqalka sare xiise gaara uu yeelan doono tartankiisa doorashada oo ay ku xifaaltami doonaan, gaaraan xilka gudoomiye ku-xigeenka aqalka sare oo ay ku xifaaltamayaan Galmudug iyo Hirshabelle. Galmudug waxa ay rabtay in dhammaanba loo tanaasulo Cabdixakiin Macali Axmed oo si fudud u qaato, laakiin waa uu diiday senatarka Hirshabelle ka socday ee kursigani rabay. Haddaba daawadayaal, dhanka kale magacyada iyo si guud idinkugu dulmaro xubnaha ilaa hadda loo diiwaangeliyey. Guddiga doorashada aqalka sare ee baarlamaanka dalka ayaa soo saaray liiska musharaxiinta oo shalay ay ku ekeeday diiwaangelinta. Qoraal kasoo baxay guddiga waxaa lagu sheegay in guddoonka golaha aqalka sare ay isku soo sharaxeen 12 musharax oo mid hal mid keliya ay dumar tahay. Doorashada xubnaha aqalka sare ee dalka ayaa dhici doonta 26-ka bisha Abriil ee fooda nagu soo hayso. Xilka gudoomiyaha keliya waxaa isku soo sharaxay saddex xubnood, waana Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo hadda ku fadhiyey, Senator Saalax Axmed Jaamac iyo weliba Senator Cismaan Abuukar Dubbe, waana saddexda senatar. Aqalka gudoomiye ku-xigeenka koowaadna waxaa isku soo sharaxay Senator Cabdixakiin Macali Axmed oo Galmudug laga soo doortay iyo Senator Cali Shacbaan Ibraahim oo asna Hirshabelle laga soo doorto. Halka ku-xigeenka labaadna loo isku soo xuleen ama isku soo sharaxeen Senator Elias Bedel Gaboose, Senator Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Senator Cabdulaahi Cali Xirse, Senator Sareedo Maxamed Xasan, Senator Xasan Xuseen Xaaji, Senator Cabduuli Maxamed Ibraahim Xaabsade iyo weliba Senator Cabdi Cismaan Xareyd. Waana xubnaha aqalka sare ee la diiwaan geliyey. Maalinta Sabtida ah ayayna khudbadaha jeedin doonaan, kadibna waxaa la gudageli doonaa doorashada sidaan xogta ku hayno. Hagaag, maxaa xalay ka dhacay madaxtooyada Soomaaliya? Kulankii ugu waqtiga dheeraa ayay mar kale si kafoolkafoola u wada qaateen Madaxweyne Farmaajo, Madaxweyne Qoorqoor iyo weliba sidoo kale Lafta Gareen. Xogaha qaaskan kelina kulankan oo janalkeena Sirta Wararka Weel ayaa sheegaya in kulanka bilaa natiijo la-aan uu kusoo ilaado, dhinacyada aysan isfahmin. Waxaa la sheegay in Madaxweyne Farmaajo uu dalbaday kulankan, uuna ka dalbaday Qoorqoor iyo Lafta Gareen inuu la kulmo, maadaama uu arko labada nin hadda sida fudud u haysto uuna heli karo taageeradooda. Waxaana waxyaabaha la isku qabtay qeybka ahaa: kow, in Farmaajo wuxuu miiska soo saartay in loo qabto oo loo tanaasulo in xilka gudoomiyaha baarlamaanka markale la siiyo saaxiibkiisa Maxamed Mursal oo tartamaya. Arrintan waxaa la sheegay in si weyn uu u diiday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdilcasiis Lafta Garan, uu sheegay inuusan u cuntami karin inuu aqbalo Mursal in la dhiso. Wuxuuse la sheegay Lafta Garan uu miiska soo saaray inuu rabo inuu kursigan la siiyo oo loo tanaasulo Xasan Cabdinuur. Waxaana la sheegay in Farmaajo iyo Mursal ay qodobkaas ay ku kala tageen, ay ku dhinacyadu aysan tanaasul sameynin. Madaxweyne Qoorqoor ayaa la sheegay inuu isku dayay inuu qanciyo madaxweynaha Koonfur Galbeed, kuna qanciyo dhismaha guddoomiyihii baarlamaanka ee xilligan waqtigiisu ka dhammaaday Maxamed Mursal. Maxamed Mursal waxaa la sheegay in hadda uusan haysan wax taageero ah oo keliya taageero uu ka sugayo Farmaajo u ballanqaaday inuu dhisi doono markaluu kusoo noqon doono xilka guddoonka baarlamaanka. Laakiin marka la eego loolanka xoogga leh ee xilka guddoonka baarlamaanka lagu jiro ayaa keenaysa in Maxamed Mursal wax rajo uusan lahayn. Aadan Madoobe waa ninka ugu weynaa rajadiisu aada u sareyso mucaaradka ay maalgelinayaan. Shariif Maxamed Cabdallah iyo Balaag ayaa sidoo kale mucaaradku ay maalgelinayaan ay wataan, halka Lafta Gareen uu rabo inuu gudoomiyahana uu siiyo Xasan Cabdinuur oo qodhiisa u wato. Maxamed Mursalse Farmaajo ayuu isku haleynayaa. Farmaajona hadda wuxuu leeyahay taageero ah in lala dhiso. Waxaana la sheegay in kulankii xalay oo ah mid waqti badan qaatay bilaa natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday. Laakiin mar kale ayaa gelinka dambe maanta madaxdu ay kulmi doonaan, iyagoo ka wada arrinsan doona xaalka iyo sida loo yeeli doono doorashada guddoonka.
Warbixinadan ayaan intaan kusoo koobin warbixinadan xaaladda Ceelwaaq aan eego ee intiiniibi shalay ama xalay warkiina daawatay, waxaan idiin soo gudbinay in Jubbaland ay geysay ciidamo fara badan magaalada Ceelwaaqa, halkaasoo la rabo in maalinta Sabtida lagu qabto doorashada 16 kursi oo Garbahaarey laga wareejiyay. Maamulka Jubbaland ayaa ciidamo badan oo horle shalay waxay geeyeen magaalada Ceelwaaqa gobolka Sagado, halkaasoo loo wareejiyay doorashada 16 kursi oo ay ka dhici doonto magaaladaasi. Ciidamada la geeyey Ceelwaaq ayaa waxaa horkacay wasiirka arrimaha amniga ee Puntland, Jenaraal Cismaan, waa Jenaraal Yuusuf Cismaan Dhuumaal, wuxuuna qayb ka noqon doonaa xubnaha ku sugnaan doona halkaas inta doorashada dhici doonto. Inta la ogyahay tirada rasmiga ciidamada ayaa la sheegay inay gaarayso ilaa iyo 300 oo askara oo ciidamada sida qaaska u tababaran oo Jubbaland oo lagu xoojinaya amniga. Arrintan ayaa imaanaysa xilli xiisad xoogle ay ka taaganta gobolka Gedo, islamarkaana dhinacyadu ay abaabulayaan doorasho laba dhinaca oo 16-ka kursi ah. Guddiga doorashada heer federaal ayaa dhowaan xubno kamida waxay gaareen magaalada Garbahaarey, halka guddiga doorashooyinka oo gudoomiyihii guddigaasna Muuse uu ku sugaya magaalada Kismaayo, uuna rabo in Ceelwaaq uu aado maalinta Sabtida si uu qabto 16-ka kursi. Sidoo kale waxaa guddiga FIID goor hore ay shaaciye oo goor hore ay beeniyeen warqado ay soo saareen saaxiibadooda. Haddaba doorashada ayaa la filayaa inay dhacdo. Kuraasta Mariixaan ee gobolkaasi Gado oo deegaan doorashada labaad ee Ceelwaaq la geeyey waxay gaaraysaa ilaa 8 kursi ayuu ku leeyihiin, waxaana la sheegay in sideedaasi kursi ay isbedelo ay ku dhici karaan xubnaha imaan karaa marka loo eego beesha Mariixaan ee kuraasta halkaasi ku leedahay. Wixii soo kordha xaalada Ceelwaaq iyo dhaqdhaqaaqa ciidamada ee halkaasi ka jirana wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa. Subax wanaagsan, nabadgelyo.